Maxay tahay jabhadda ka dillaacday Somaliland ee isku urursanaysa Gacan Libaax? Maxaad ka ogtahay jabhaddan? Yaa hogaaminaya jabhaddan isku urursanaysa Gacan Libaax? Muxuuse yahay fikirkooda? Qorshahooduse maxa uu yahay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay jabhad cusub oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka dilaacday gudaha Somaliland. Sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, jabhaddan oo aada u hubeysan ayaa isku urursaday buurta Gacan Libaax ee deegaanka Gudweyn oo u dhexeysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Maleeshiyaadkan hubeysan ayaa la sheegay inay deegaan ahaan kasoo jeedaan beel degan aagga ay ku taalla buurta Gacan Libaax, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay halkaasi ku urursanayeen ciidamo si ay u ballaariyaan cududooda ciidan. Jabhaddan oo ciidanka ay haysato tiradooda si rasmi ah weli loo xaqiijin ayaa la baxday magaca Dulmidiid, iyaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo ay jabhaddu faahfaahin ka bixin waxay ula jeedo magaca ay la baxday ee Dulmidiidka, haddana waxaa soo baxay warar sheegaya inay ka gudoodsan yihiin arrimaha siyaasadda ee la isku hayo gudaha Somaliland oo ay ugu horeyso doorashooyinka, xilli ay dhowaan guddiga doorashooyinka ay soo saareen jadwal doorasho. Jabhaddan ayaa la sheegay inay si iskooda waxa u urursadeen, sidoo kalena ay taageero dhaqaale ay ka heleen qaar ka mid ah qurbo joogta ay isku deegaanka yihiin, kuwaasi oo dibadda ka wada olole dhaqaale loogu ururinayo jabhadda fariisiinta ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Samaysanka jabhaddan ayaa durba lagu eedeeyay xukuumadda Somaliland, iyadoo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay in sabab u tahay maamul xumada Madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo keentay gadoodka dadkan, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Si kastaba, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo foodgalay maamulka, kaasi oo uga sii daray go'aankii dhowaan kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee uu ku sheegay in doorashada xisbiyada ay kasoo horeyneyso midda madaxtooyada. Haddaba maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin kala duwan, iyagoo xaalado halkaasi isku biirsaday oo inay ka mid yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo 7 bilood ku dhawaad socda, kaasi oo weli xal loo gelin. Dagaalkan ayaa waxa uu quseeyaa in maamulka Somaliland uu rabo in Laascaanood uu kusoo daro, halka Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo ay u taagan yihiin annagoo maamul goboleed gaara ayaan nahay, waxaana toos u hoos tagnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ismaandhaafkan ayaa waxa uu dhaliyey in halkaasi uu ka dhaco dagaal xooggan, sidoo kalena labada ciidan ay weli isku horfadhiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa shaqaago ka taagneyd arrimaha doorashooyinka oo ay si weyn isku hayeen xukuumadda haatan uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda heshiiskii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland oo ay ku sheegeen inay soo horumareyso doorashada ururada, madaxtooyadana ay dambeyneyso, halka mucaaradka iyagu marka hore doonayeen inay soo horumarto midda madaxtooyada si loo bedelo maamulka haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi loona dambeysiiyo doorashada ururada. Ismaandhaafkan ayaa waxa ay sababtay in mucaaradka ay si weyn uga soo horjeestaan heshiiskii kasoo baxay doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaa soo baxaya jabhaddan oo haatan fadhiisi ka samaysatay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, waxayna haatan markaasi haystaan hub aada u ballaaran, waxayna doonayaan markaasi inay iska celiyaan maamulka Muuse Biixi oo ay sheegeen inuu ku kacay ku tagrifal awoodeed, sidoo kalena xilkan uu doonaya inuu ka dego. Dhowaan ayay ahayd markii ay baraha bulshada ay qabsatay in jabhaddan ay afduubteen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, walow markii dambe laga soo sii daayay ayagoo dhibaateynin. Balse jabhaddan oo cududooda maalinba maalinka kasii dambeysay ay sii ballaaranayso ayaa haatan waxaa fadhiisin u ah buurta Gacan Libaax, waxayna ka gadoodsan yihiin maamulka Muuse Biixi oo uu ku fadhiyo kursiga ugu weyn ee madaxtooyada Somaliland, waxayna sheegeen in qorshahooda ay dib kasoo sheegi doonaan, balse ay yihiin jabhad hubeysan, maalinba maalin kasii dambeysana ay kusoo biirayaan dad hor leh. Sidoo kale jabhaddan ayaa waxay sheegeen inay taageero dhaqaale ka helayaan dad qurbo joog ah oo si weyn u taageersan jabhaddaasi ka sameysatay gobolka Saaxil. Maxay tahay jabhadda ka dilaacday Somaliland ee isku urursanaysa Gacan Libaax? Maxaad ka ogtahay jabhaddan?
Yaa hogaaminaya jabhaddan isku urursanaysa Gacan Libaax? Muxuuse yahay fikirkooda? Qorshahooduse maxaa uu yahay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay jabhad cusub oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka dilaacday gudaha Somaliland. Sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, jabhaddan oo aada u hubeysan ayaa isku aruursaday buurta Gacan Libaax ee deegaanka Gudweyn oo u dhexeysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Maleeshiyaadkan hubeysan ayaa la sheegay inay deegaan ahaan kasoo jeedaan beel degan aagga ay ku taala buurta Gacan Libaax, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay halkaasi ku aruursanayeen ciidamo si ay u ballaariyaan cududooda ciidan. Jabhaddan oo ciidanka ay haysato tiradooda si rasmi ah weli loo xaqiijin ayaa la baxday magaca Dulmidiid, iyaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo ay jabhaddu faahfaahin ka bixin waxay ula jeedo magaca ay la baxday ee Dulmidiidka, haddana waxaa soo baxay warar sheegaya inay ka gudoodsan yihiin arrimaha siyaasadda ee la isku hayo gudaha Somaliland oo ay ugu horeyso doorashooyinka, xilli ay dhowaan guddiga doorashooyinka ay soo saareen jadwal doorasho. Jabhaddan ayaa la sheegay inay si iskooda waxa u urursadeen, sidoo kalena ay taageero dhaqaale ay ka heleen qaar ka mid ah qurbo joogta ay isku deegaanka yihiin, kuwaasi oo dibadda ka wada oo la dhaqaalo loogu ururinayo jabhadda fariisiinta ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Samaysanka jabhaddan ayaa durba lagu eedeeyay xukuumadda Somaliland, iyadoo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay in sabab u tahay maamul xumada madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo keentay gadoodka dadkan, sida uu ku sheegay qoraal uu soo saaray. Si kastaba, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo foodgalay maamulka, kaasi oo uga sii daray go'aankii dhowaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee uu ku sheegay in doorashada xisbiyada ay kasoo horeyneyso midda madaxtooyada. Haddaba maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin kala duwan, iyagoo xaalado halkaasi isku biirsaday oo inay ka mid yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo 7 bilood ku dhawaad socda, kaasi oo weli xal loo gelin. Dagaalkan ayaa waxa uu quseeyaa in maamulka Somaliland uu rabo in Laascaanood uu kusoo daro, halka Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo ay u taagan yihiin annagoo maamul goboleed gaara ayaan nahay, waxaana toos u hoos tagnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ismaandhaafkan ayaa waxa uu dhaliyey in halkaasi uu ka dhaco dagaal xooggan, sidoo kalena labada ciidan ay weli isku horfadhiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa shaqaago ka taagneyd arrimaha doorashooyinka oo ay si weyn isku hayeen xukuumadda haatan uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeda heshiiskii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland oo ay ku sheegeen inay soo horumareyso doorashada ururada, madaxtooyadana ay dambeyneyso, halka mucaaradka iyagu marka hore doonayeen inay soo horumarto midda madaxtooyada si loo bedelo maamulka haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi loona dambeysiiyo doorashada ururada. Ismaandhaafkan ayaa waxaa iyaduna sababtay in mucaaradka ay si weyn uga soo horjeestaan heshiiskii kasoo baxay doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaa soo baxaya jabhaddan oo haatan fadhiisi ka samaysatay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, waxayna haatan markaasi haystaan hub aada u ballaaran, waxayna doonayaan markaasi inay iska celiyaan maamulka Muuse Biixi oo ay sheegeen inuu ku kacay ku tagrifal awoodeed, sidoo kalena xilkan uu doonaya inuu ka dego. Dhowaan ayay ahayd markii ay baraha bulshada ay qabsatay in jabhaddan ay afduubteen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, walow markii dambe laga soo sii daayay ayagoo dhibaateynin. Balse jabhaddan oo cududooda maalinba maalinka kasii dambeysay ay sii ballaaranayso ayaa haatan waxaa fadhiisin u ah buurta Gacan Libaax, waxayna ka gadoodsan yihiin maamulka Muuse Biixi oo uu ku fadhiyo kursiga ugu weyn ee madaxtooyada Somaliland, waxayna sheegeen in qorshahooda ay dib kasoo sheegi doonaan, balse ay yihiin jabhad hubeysan, maalinba maalin kasii dambeysana ay kusoo biirayaan dad hor leh. Sidoo kale jabhaddan ayaa waxay sheegeen inay taageero dhaqaale ka helayaan dad qurbo joog ah oo si weyn u taageersan jabhaddaasi ka sameysatay gobolka Saaxil.